Waxaa lay dhahaa aniga Maxamed Maxamed oo haddana Beled Xaawo jooga. Waxaa i soo kiciyey nin hadli kara ma ihi, anoo da'daana aad u jiranahay. Waxaa soo kiciyey gabartayda oo wanaagsan oo iyadoo yar iigu dambaysay nin inuu caayay oo haddii ku caayi jaa'ifa oo yacni xagga sharciga aan ku fiicnayn inuu caayay. Taasaa i soo kicisay. Gabadha aan sheegahayo Xabiiba ah, Maxamed Siyaad baan yaan hortiisa fadhiisanay, asagaa loo yeeray, gabadhana waa loo yeeray. Kolkii loo yeeray labadaba, anigana waa la ii yeeray. Maxamed Siyaad baa i warsaday, wuxuu yidhi gabadhaasoo adigu maadalin? Haa. Ninkaana maadaa siiyey? Haa. Gabadhii ninkii waa diiday, waa tan horta nala fadhida, anigii adiga horta nala fadhida, isagiina meeshuu fadhiyaa. Marka gabadhii hadday diiday, isagaa yaan anaa la hadli. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaan aabbaheed waa kan, haddii aas ku siiyey oy ku oggolaato, aniga kan Maxamed Siyaada yaa kuu dhisi, duqa waxba lagu eedi mahayo, anaa kuu dhisi, saasaad ogaanaysa. Markaasuu yidhi aniga ma doonahayo naag nin loo dhisay, gabadha asagaa siiyey, anigana furi mahayo, nin kaleetana guursan maayo intaa noole. Anagu hadalka waa idhimahayaa, waktigiina wakti hore ahaa mid anigu aan dhalay oo hadda garabkayga fadhida, gabadhaasaa iga wakiila, waa anigaa dhalay, waa da'dii ku hartay.
Aabbahay suu ii wakiishay baan ka hadlayaa. Waxaa weeye wixii Ilaahay igu ogyahay oo been aanan ka sheegayn baana ka hadlahayaa. Gabadhan aabbahay ninka ayadoo yar buu siiyey, xoola uu ka qaatayna ma jiraan. Wax xoola oo laga qaatay asaga wuxuu sheegay $50,000 baa laga qaatuu yidhi, been buuna ka sheegay. Ilaahayna kamuusan biqin markuu warkaas ku hadlay. Gabadhi 10 sanay ku xirnayd, 10 sano bay gabadhi ku xirnayd. Maxkamadda u koraysa maxkamadda u hooseysa dalka markii kusoo dhammaatay baa markii dambe sharciga Ilaahay ka fasaqay oo fasax waa laga fasaqay, isagoo taagan baa laga furay oo sharcigaa ka fasaqay. Ayadana ma ayna dooranin wax laga bixiyey xoolo iyo wax laga siiyey qofna ma jirin, wax ku dirayna ma jirin, asagaa isku diray. Wuxuu kula dhaqmay oo asaga dhaqankiisa xumaatadiisa uu asaga kula dhaqmay bayna iyana uga calool go'day. Maxaan ku rahdaaye gabadhii markuu soo doonto Xamar kasoo tago Beled Xaawo imaaday mara, maxaan ku rahdaaye bil ka hor uu maxaan ku rahdaaye oo maxayda oo guntiino wili u keeno yidhi ha lagu guri keeno. Ilaahayba guri uma samaynaynin, macnaha waa wax uu asaga dhibaato gacantiisa ku keensa, wax ka watayna ma jiraan, asagaa isku diray. Ballan buu gabadha ka qaaday, ballantii wuu ka baxay, halkaas dagaalkooda ka bilowday. Wixii oo dhan sii wad soo wad 10 sano baa la baryahay, inta qabiileedii, intii odaydii, intii maxaan ku rahdaaye ugaasaaye, intii guddi ahaayey, intii islaan iyo ehelaa isugu maa laga samray. 10 bay ku xirnayd. 25 sano markay joogtay yaa oo gugeedana oo 15 oo ahaa, maxay ahayd 10 sano ay ku xirnayd, 25 sano markay joogtaa laga furay oo sharciga islaamka looga furay, isagoo taagan looga furay. Sida ayadeed baa lagu kala tegey. Nin baa guursaday, ninkii laba cunug bay u dhashay oo ka dhintay. Ninkii labaad baa hadda guursaday, ninkii labaad afar cunug baa Ilaahay ka siiyey oo wiilo leh. Maxayda asagana dowladdii intayna jaban buu ciidamada ka goostay, Maraykan buu galay. Aadan Axmed Barre baa la yidhaahdaa, wuxuuna jiraa 65 jir waaye. Dee gabadhiina haddii maaragtay Ilaahay kala qaado ee calaf isu diido, asagaa weli ceeb dhex taagan oo ceeb aminkaan intuu cibaadaysan lahaa ceeb iyo balaayo dhex taagan sidii ciyaal suuq. Maxay ahayde aminkaan oo iyada afar wiil Ilaahay siiyey iyo ka xumaaday. Maxay asaga da'aysa waa 65 sano.
Waqti aminkan la ishaysta lama arka, ayaduna ma yara da'deeda oo haddeer ayaduna waa dhalma baxday. Waxaa weeye aminkii lagu kala tegay adduun oo isagana wuxuu dhal lahaa u dhalay, inuu aminkan wiilasha islaameed ka masayro oo maaragtay uu ceeb dhex fadhiisto Dabcasar oo aminkan ceeb u keeno oo isagoo maxaan ku rahdaa allii alla yahay Dabcasarna been u ka sheeg oo been uu usoo hor fadhiisto ma wanaagsano. Waxa annaga na kiciyeyna waa waxaas. Marka waa adkaysan weynay, ceebtaasaan maqalnay oon ka aragnay meel kasta. Hadda ka horna wuu nagu sameeyey inuu sawirkiisa waraaqa kusoo qoray 7 sano ka hor oona ka jawaabay. Hadda markaan adkaysan weynaa annaga ka jawaabnay, Ilaahay baana nagu og, been kama sheegayn. Ehelkanagu ahaa wuuna nu xumeeyey, intaasna ehlimaan uga xishoonayna, wuu nagu xumeeyey. Maxaan ku rahdaa, yacni ceeb maalin walba noo soo faraaya, qabiiladii xataa wuu kala geeyey. Marka midaasna midaan ugu dulqaadanayna ma aha. Dabcasarna waxaan leeyahay arrimaha noocaas oo xumaatada dadka hayo ha iska daayo. Aabbay waa nin sheekh ah oo magaalada Beled Xaawo iyo ilaa gobolka Gedo qaaligeeda ahaa. Waxaa weeye maxaan ku rahaa Dabcasarna ninkaas asagaa been u sheegay oo dhibaatadan dhan usoo jiiday. Asagu waxba isku fali maayo, waa nin ceebaysana. Dabcasar waxaa la rabaa si deg deg inuu raalli oga bixiyo arrintaas, uu raalligelin ka bixiyo, adduun weynahana laga ogaado. Wixii saasoo kale u qaldanoo dee been ku shaqaysanhayana uu iska ilaaliyo baa loo baahan.